وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
تقف البشرية اليوم على حافة الهاوية.
Bashariyadu maanta waxa ay taagan tahay haadaan qarkeed. Sababtu ma ahan cagajuglaynta iyo cabsida dabargo'a ah ee dul saaran madaxeeda. Taasi waa astaamaha jirada ee ma ahan jirada. Oraah lagu qoray kitaabka Astaamaha Dariiqa baa odhanaysa: waxaan shaki ku jirin inaan hayno shay cusub, cusboonaan dhab ah, shay aysan bashariyadu garanaynin, awoodinna inay soo saarato. Waxay ka mid ahayd oraahyada lagu qoray kitaabka Astaamaha Dariiqa. Shaki la'aan wuxuu ahaa asbaabaha ugu mudan cusboonaysiinta ruuxda xarakaadka heer caalami. Waxaa lagu tarjumay kitaabka dhowr luqadood. Sayid Qutb kitaabkiisa wuxuu qoray isaga oo xabsiga ku jira. Halkaas ayuuna ku bartay sheekha martida noo ah, Sheekh Mustafa, ardayna ugu noqday, xaqana kala kulmay, lana noolaaday kitaabka Macaalimka inta uu ahaa gacan ku qorka ee aan la daabicin.
وعاصر كتابه المعالم منذ أن كان مخطوطا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan la kulanno Sheekh Mustafa oo aan kala sheekaysanno kitaabkiisa Shuruuxa Macaalim, oo ay tahay markii ugu horreysay ee la faafinayo tan iyo markii la qoray, sanad kadib markii jamaacada Alsaadicuuna Bilxaq ay ku dhawaaqeen dacwadooda, iyada uu hogaaminayay amiirkooda Sheekh Mustafa Kaamil Moxamed. Ku dhawaaqidaas oo ku beegnayd 2dii bishii Abriil ee sanadkii tegey 2017. Soo dhowaaw Sheekh Mustafa. Waxaan doonayaa inaan kaala bilaabo warka. Sida la ogyahay, waad la noolaatay Ustaad Sayid wakhtigii uu qorayay kitaabka Macaalimka. Waxaa jira su'aalo ku soo dhici kara dad badan: jawigii uu ku noolaa Sayid Qutb xabsiga dhexdiisa iyo dhibkii iyo culaysadii saarnaa inay tahay waxa ku bixiyey inuu qoro kitaabka Macaalim.
وراء كتابته لكتاب المعالم.
على ما أظن أن هذا الكلام
Sida aan u malaynayo, hadalkaa kuma hadlayo qof aan garanaynin dabeecadda diintan iyo dabeecadda Sayid Qudbi mooye. Sayid Qudbi maaha ninkaa ku saamoobaya saamow dhanka xun ah waxa ku hareeraysan oo ah xaaladda ama dhacdooyinka. Wuxuu ahaa nin mar walba ka hadla saacadda la joogo iyo dareenkiisa uu helayo ee ku dhisan ogaalka iyo miisaanka daqiiqa ah. Qofka diintan u leh garashada saxda ah wuu og yahay in Sayid Qudbi waxa uu sheegayo uusan marna tallaabin xaqa. Sidaa awgeed ma habboona mana aha inay qof qalbigiisa ku soo dhacdo in wuxuun ku lug leh culays kaga yimid duruufo gaara ka dhigeen inuu qoro kitaabka. Waxaase ku bixiyey inuu qoro kitaabka Astaamaha Dariiqa ama Macaalim fi Tariiq waa habowga ay ku sugan tahay nolosha bini'aadanku iyo weecashada ay ka weecdeen ama ay ka noqdeen islaamka ee uu ku dhacay caalamku. Sayid Qudbi wuxuu doonay inuu qaato xilka kaga aadan ahaanshihiisa inuu yahay daaci muslim ah, inuu dadka baro una adkeeyo xaqiiqada diintan, inuu saxo ereybixinnada ka lumay ogaalkooda keenayana inay ka baxaan diintan ka bixitaan cad oo muuqda.
خروجا جليا واضحا.
طيب يعني
Waayahay, haddaba sidee bay ahayd la falgalka iyo wax ka dhihidda wakhtigaa taallay saaxada oo ku aadan fikradaha uu la yimid Sayid Qutb? Waxaa jira qolo odhanaysa ereyada Sayid Qutb waxay dhaqaajisay fikirka islaamiga ah dhaqaajin muuqata, ayadaana ka dambeysay dhaqdhaqaaqa islaamka ee ka hirgalay heer caalami ilaa maanta. Taa beddelkeeda waxaa jira qolo sheegaysa in afkaartaani tahay waxa ka dambeeya qaska iyo qalaaqalka jiray wakhtigeedii ilaa haddana ka dhacaya mandiqada. Ee sidaa miyaad u arkaysaa?
فهل ترى ذلك يعني؟
يعني هذا الكلام ليس.
Hadalkaasi dhammaantii sax ma wada aha, dhammaantiina khalad ma aha. Shaki kuma jiro in kitaabada Sayid Qudbina dhammaan way garanayaan inta uusan dooran dariiqa islaamka iyo kadib markuu noqday daaci islaam ah, wuxuu la muuqday caddaanta usluubkiisa iyo jileeca ereyadiisa iyo weynaanta kalaamkiisa. Waxaa lagu tiriyaa adiibka ugu cadcadaa wakhtigiisii qarnigii 20aad markii uu yaraa. Sidaa awgeed kitaabada Sayid Qudbi waxay lahaayeen raad garaadeed iyo mid nafsiyeed Dhammaan ciddii akhrisay waxay ku tilmaaman yihiin kutubada Sayid Qudbi cid kastoo akhrisa inuu la falgalo kuna saamoobo. Qolada la dhacsan Sayid Qudbi ama qolyaha ku saamoobay aqbalayna Sayid Qudbi wax badan ayay ka qaateen, inkastoo aysan u qaadanin sidii saxda ahayd diintan. Qolada diiday oo ka hortimid Sayid Qudbi waxay ku fogaadeen xagga tuhmooyinka iyo ku been abuurashada. Taasina waa mid laga fili karo qof kastoo aan doonayn diintan iyo cidda ugu yeeraysa dadka sida dhabta ah. Qaybtan aad sheegtay dhammaanteed been ma wada aha ee waxay xambaarsan tahay wax xaqiiqada ka mid ah iyo wax badan oo khalada.
وكثير من الأخطاء.
تمام، فهل في كتاب الشروح
Waa hagaag. Kitaabkaaga shuruuxa ma isku dayday inaad caddayso arrinta sida ay u saxan tahay, maadaama faham dhab ah iyo xiriir adag oo dhow aad la lahayd Sayid Qudub? Ma ku caddaysay shuruuxa mawaaqiftaa kala duwan, keeda saxda ah iyo keeda baadilka ah?
المواقف المختلفة، ما هو الصحيح منها وهو الباطل؟
يعني أنا طبعا لا أدعي أن
Yacni haa, anigu ma sheeganayo inaan gaaray kaamilnimo qoraalladayda, gaar ahaan kitaabka shuruuxa. Shuruuxa waxaan ku qoray duruuf gaar ah. Waxaan u qasday tarbiyada jamaacada iyo gaarsiinteeda meel sare ee ka tarjumaysa waxa ku yaalla kitaabka Macaalimka inay ka muuqdaan waaqiceeda. Sidaa awgeed waxaan ku dadaalay inaan raacraaco wax kastoo Sayid Qudbi uu yidhi iyo wax kastoon ka maqlay. Dhab ahaan wuxuu nala noolaa saacado badan isagoo noo sharxaya xaqiiqada islaamkan, taas oo uu si cad ugu qoray kitaabka Macaalimka. Walow uu kitaabka Macaalimku ku adkaan karo dadka qaarkii inay haleelaan asraartiisa oo dhan, waxay ahayd lagama maarmaan in la qoro shuruuxa si aan u caddayno una fududayno haleelidda xaqaa'iqda Macaalimka si fudud, sidoo kale ay noqoto mid faahfaahsan, taabanaysana qadaayaadka oo dhan. Sida aan rumaysnahay, inshaa Allah waxay noqonaysaa mid waxtar ah.
بصورة أعتقد أنها إن شاء الله تكون نافعة.
تمام، جيد جدا شيخ مصطفى. يعني سيد قطب كما تعلم تناول العديد من التصورات والأفكار.
Waa hagaag, Sheekh Mustafa. Saaad og tahay, Sayid Qudub waxa uu kaga hadlay wax badan oo aragtiyo iyo fikrado ah kitaabka Macaalimka. Waxaa ka mid ah oo aan ka soo qaadanaynaa hadalkiisa, waxa uu odhanayaa: "Bashariyadu maanta waxay taagan tahay haadaan qarkeed." Meel kale waxa uu ku odhanayaa: "Annagu maanta waxaan dhex joognaa jaahiliyo lamid ah tii islaamku la soo kulmay amaba ka mugdi badan. Wax allaale waxa nagu hareeraysanina waa jaahiliyo." Aragtiyooyinkaas in badan oo ka mid ahi bulshada waxa ay ku yihiin qariib oo waa ay ku cusub yihiin in badan oo dadka ka mid ah dhabtii. Ma aragtiyada iyo afkaarta uu la yimid Sayid Qudub ayaa qariib ah laftooda, mise bulshooyinka ayaa ah kuwo ka fogaaday asalka aragtiyooyinkan iyo afkaartan?
ذاتها، أم أن المجتمعات هي التي ابتعدت عن أصل هذه التصورات والحقائق؟
حقيقة هذه الجمل أو هذه
Xaqiiqa ahaan, oraahyada ama weeraha Sayid Qudbi ee kitaabkiisa Macaalimka waxay adkaynayaan weyninka ninkan. Waxay kaloo ayidayaan inuu ku arkay caalamkan aragti sax ah iyo inuu u arkay caalamku inuu ka weecday dhammaantii, maaha qayb ka mid ah, sida uu Sayid Qudbi odhanayo, xaqiiqaduna tahay uu ku nool yahay jaahiliye buuxda. Jaahiliyaduna diinta Allah waxay ku tahay xaalad dadku ay yihiin kuwo ka fog manhajkii Allah, aan oogaynin sharcigiisa, aan ilaalinaynin qiyamkiisa iyo aadaabtiisa.
ولا يلتزمون قيمه وآدابه.
يعني هو كان يقصد
Ma waxa uu u jeeday inay mujtamacaadku ku sugan yihiin jaahiliyo, walow uu jiro cilmiga horumar, towxiidkana looga dhawaaqayo masaajidda, islaamkan had iyo goor la hadal hayo?
الكلام في الإسلام يعني كثير موجود.
نعم، هو كان
Haa, isagu wuxuu aad xoogga u saarayay inuusan islaamku ahayn muuqaallo, inuusan ahayn sheegasho cidla ah. Islaamka dhabtiisa waa inuu beddelo caalamka oo dhan, uuna ka kor yeelo dhaqamo aad uga fog manhajka Allah, una kor yeelo dhaqamo iyo habdhaqamo u hoggaansan manhajka Allah. Sidaa awgeed wuxuu arkaa in haddii caalamka dhammaantii, gaar ahaan caalamkii beri ku nicmaysnaa islaamka, inuu ka tegay islaamnimadii qaab ahaan iyo nuxur ahaan. Way dhici kartaa in qaababka qaarkood jiraan, sida salaada, xajka, cumrada iyo muuqaallo xagga dharka ah. Sidaasina waa caadada dhammaan diimaha markii ay Leexato leexan mayso dhammaan ahaan wixii ay ahayd. Yuhuudiyadu maysan ka wada leexan diintii Nabi Muuse calayhi salaam, ee waxay lahaayeen mawlacyo ay aadaan oo ilaa iyo hadda ay ku taagan yihiin qaar ka mid ah duquus diini ah oo la xidhiirta munaasabado. Sidaasoo kale nasaarada, sidaasoo kale dhammaan ciddii sheeganaysa inay diin haysato, sidaasoo kale kuwii muslimka ahaa markii ay ka leexdeen islaamka kamay wada tegin dhammaan islaamka, ee shayddaanka ayaa u qurxiyey haddii ay ku ekaystaan qaar muuqaalada ka mid ah iyo qaar qaababka ka mid ah inay ka yeelayso kuwo u dhow cibaadada islaamka ama muuqaalada islaamka, sidaasna ay ku filan tahay, iyadoo dhabtu ay tahay inay ka tageen nuxurkii iyo xaqiiqadii islaamka. Jawharka islaamku marka lasoo koobo waa addoonnimo sii daysan iyo isdhiibid dhammaystiran iyo u hoggaansan dhab ah oo loo hoggaansamo Allah diintiisa. Maaha qayb ka mid ah ama xulasho ay dadku qaar rumeeyaan qaarna beeniyaan.
الناس يؤمنون ببعض ويكفرون ببعض.
تمام. شكرا جزيلا شيخ مصطفى.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa. Waxaa jira su'aal fudud, kadib ayaan usoo noqonaynaa qadiyadda addoonnimada ee Allah addoon loo noqonayo. Waxaa jira dad odhanaya Sayid Qutb wuxuu la yimid fikrado badan, hase ahaatee waa jeebkiisa, waa ra'yigiisa gaarka ah, kumana ahan waajib inay cidi raacdo. Waxaa ku filan inuu yidhi oo keliya, shardina ma ahan in cidi raacdo.
ليس بشرط أن يتبعها كل إنسان، فكيف ترى ذلك؟
أنا أقول لهؤلاء ائتونا.
Kuwaas waxaan leeyahay, noola kaalaya daliil tilmaamaya in Sayid Qudbi uusan Qur'aanka iyo sunnada wax kala kulmin ama inuu khilaafay Qur'aanka iyo sunnada. Sayid Qudbi wuxuu laasimay ruuxda Qur'aanka iyo kelmadaha Qur'aanka iyo dalaa'isha Qur'aanka iyo dalaalaadka sunnada si muuqata.
ودلالات السنة بصورة واضحة.
لكنه
Laakiin waxay odhanayaan muusan ahayn nin caalim ah ee waxa uu ahaa abwaan, macallin iyo naaqid, ee muusan ahayn caalim ama sheekh ka mid ah shuyuukhda diinta lagu yaqaano ee rasmiga ah.
أو من الناس الرسميين.
ذلك لأن
Taasi waa iyadoo ay doonayaan inay diinta isku gaar yeelaan. Waxay samaynayaan dabaqad islaamka dhexdiisa loo yaqaano culamaa'udiin, sida ay uga jirto dabaqadaasi diinta nasaarada oo loo yaqaano lokorios ama axbaar iyo ruhbaan. Islaamku ma laha dabaqadaas. Islaamku wuxuu u yimid inuu dadka la hadlo dhammaantood. Wuxuu dadka dhammaantood ku waajib yeelay, kooda jaahilka ah iyo kooda caalimka ah, yarkoodiiyo weynkooda. Beeralaydu wuxuu awoodaa isagoo beertiisa dhex jooga markuu maqlo Qur'aanka inuu fahmo dalaalaadkiisa asaasiga ah iyo xaqaa'iqdiisa asaasiga ah. Wax farqi ah ma leh beeralayda iyo caalimka darrada ilaa haleelidda qotoda dheer ee xaqiiqada mooye, laakiin wuu haleelayaa xaqiiqada si fudud. Kuwa odhanaya Sayid Qudbi nin diineed ma ahayn ee waa adiib, waxay iloobeen inuu ahaa aqoon-yahan darajo sare ah, inuu ahaa horseedayaasha suugaanta caalamka Carabta. Intaa kadib waxay iloobeen xaqiiqadii weynayd ee ahayd in diintani u soo degtay dadkoo dhan, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir." Sidaa awgeed waxay doonayaan inay dadka ka jeediyaan diinta Allah, waayo markay isku gaar yeelaan aqoonta diinta Allah, macnaheedu waa in inta ka soo hartay ay cudurdaar u helaan inaysan haleelin xaqiiqada diintan, sidaa awgeed aanay eedi saarnayn. Tiyo Allah uu dadka dhammaan u qabsanayo, qof walbana uu hor istaagayo Allah hortiisa si loo xisaabiyo. Isku gaaryeelidda xaqiiqada waa jeedin iyo hor istaagid waddada Allah iyo ku been abuurasho islaamka. Waxaan arkaa in Sayid Qudbi kaga aqoon badan yahay iyaga diinta Allah, kagana run badan yahay daqiijinta tilmaamidda xaqiiqada islaamka. Sidaa awgeed innagu markaan ka qaadanayno qof kasta oo kala yimaada daliil kitaabka iyo sunnada, ha ahaada mid ka soo baxay jaamacadaha diinta ama machadka sare ee jilidda, wallaahi hadduu xaqa sheego xaqa ayaan raacaynaa. Kan yidhi wuxuu rabo ha ahaado, goortuu rabana ha joogo, siduu doonana hau yidhaahdo.
الذي قاله في أي وقت وبأي طريقة.
تمام. شكرا جزيلا شيخ مصطفى. نريد أن نعرج الآن على
Mahadsanid, Sheekh Mustafa. Waxaan horay u gelaynaa mid ka mid ah xaqaa'iqda aad ku qortay kitaabka Shuruux, waana kelimadda laa ilaaha ila Allah. Waxaad kitaabka ku sheegtay inay laga maarmaan tahay in kelimada towxiidku saamayso nolosha oo dhan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, sida ay u saameynayso dhinacyada cibaadada, waana la wada ogyahay mid ah. Waxaan soo xiganayaa kitaabka Macaalimka marka uu odhanayo: inta ka horeysa inay dadku go'aansadaan inay addoonnimada u saafi yeelaan Allah, ahaan mayaan muslimiin. Inta ka horeysa inay noloshooda ku habeeyaan asaaskaas, mujtamacoodu noqon mayo mid muslim ah, waayo saldhigga koowaad ee uu ku istaagayo dusheeda islaamku, mujtamaca muslimka ahina ku istaagayo, ee ah shahaadateynka, kumaysan istaagin labadeedii qaybood.
Wuxuu hadalkan kaga hadlayaa inaan sheegashada dadku waxba ahayn, sida aad adiguba hore u sheegtay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee bay kelimadda iyo xaqiiqada laa ilaaha ila Allah uga dhismaysaa manhaj nololeed oo u dhammaystiran noloshan aadanaha ee hadba cusboonaanaysa isna beddelaysa mar walba?
للحياة البشرية المتجددة والمتغيرة دوما.
يعني سامحني إذا قلت.
Yacni iga raalli ahow haddaan idhaa su'aashani ma habboona inay ka timaado ruux akhriyey Qur'aanka, waayo Qur'aanku wuu fasiray wuuna caddeeyey in nolosha aadanaha dhammaanteed lagama maarmaan tahay inay u hoggaansato Allah iyo diintiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: kelimadda ugu sarraysa, uguna kaamilsan, uguna wanaagsan ee ay yidhaahdeen nebiyadu calayhim assalaam waa laa ilaaha ila Allah. Qofka maqlaya aayadaha iyo kelimaadka rususha calayhim assalaam wuu og yahay inaysan suuragal ahayn in kelimadda laa ilaaha ila allahu noqoto kelimad maran oon lahayn wax ay xambaarsan tahay, wax ay keensanayso, aan lahayn shuruud, aan lahayn wax burinaya, aan samaynayn qiyam, oon xadidaynin aadaab, aan dhisaynin nidaam nololeed. Waxa aan ka ognahay diintan Allah, Sayid Qudbina noo caddeeyey isagoo ka dheehanaya kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi assalaam, in laa ilaaha ila allahu tahay saldhigga jiritaanka kownkan oo dhan, maaha jiritaanka insaanka oo keliya. Laa ilaaha ila allah waxay tusinaysaa inaan awoodi jirintan Allah mooye, boqornimo jirintan Allah mooye, xukun jirinkan Allah mooye. Sidaa awgeed nolosha aadanaha uusan jirin cid sharci dejin karta Allah mooye. Laa ilaaha ila allahu qofka ku dhawaaqaya waxaa lagama maarmaan ah inuu ula jeedo intaa oo dhan, kadibna uu noloshiisa ku habeeyo taa dusheeda, uusanna ku dhaqaaqin dhaqaaq yar iyo mid weyntoona, uusan cunin oo cabbin, seexan oo ciyaarin, iska baddaa inuu dagaalamee ama uu xukumee, ilaa markuu Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaam kala kulmo maahe, uuna wax ku xukumo wuxuu Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam yidhaahdeen. Hadduusan sidaa yeelin, islaamnimadiisu waa sheegasho been ah. Sidaa darteed Allah wuxuu odhanayaa: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waxaan ognahay in taaquudku yahay eraybixin islaami ah, ahna mid kasta oo dadka ka fogeeya diinta Allah iyo sharcigiisa, ha ahaado suurad asnaam sidii ay yeeli jireen mushrikiintii carabtu, ama ay yeelaan wathaniyiinta hadda joogta, ama ay uga dhigi jireen axbaartii ruhbaanta sharci dejiyaal si khilaafsan wixii ku yaalay Towraad iyo Injiil, ama kuwa xukumaya caalamka islaamka hadda waxa ay ku xukumayaan axkaam iyagu ay samaysteen, iyagoo isa siiyey xaq aysan lahayn markii ay noqdeen sharci dejiyaal. Sharci dejin waxaa iskale oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allahu waxay tahay in bashariyadu u hoggaansanto si kaamil ah diinta Allah iyo sharcigiisa. Waa inay ka xaakim dhigan naftooda iyo qof kale toona, haba ahaata bashariyada dhammaanteeda. Sida aan arkayno hadda inay dooranayaan kuwo aan sharciga Allah waxba ka garanayn, aan doonayn, noloshoodana aan ku dhaqmayn ama aan ku dhowrayn akhlaaqda wanaagsan ee qofka karaamada leh. Kuwaas ayaa ah kuwa dadka wax u sharciyeynaya, dadkuna ay aqbalayaan sharcigooda. Sidaa ayayna ku boobayaan xaqii ilaahnimada marka ay sheeganayaan inay yihiin sharci dejiyaalkii dadka. Waa inaan ogaanaa in dhammaan golayaasha iyo dhammaan kuwa sharciga dejiyaa xagga naftooda inay u taagan yihiin dawaaqiid ku muuqata rag iyo dumar iyo aadanaha oo dhan haddii ay boobaan sharciga Allah.
لو أنها اغتصبت شرع الله عز وجل.
بارك الله فيك شيخ مصطفى. يعني من الحقائق
Allah ha ku barakeeyo Sheekh Mustafa. Xaqiiqada asaasiga ah ee uu ka hadlay Ustaad Sayid, adiguna aad ku faahfaahisay shuruuca, waa hadal ku aadan kelimada laa ilaaha ila Allah. Hadda aan u leexano dhanka jihaadka. Jihaadku wuxuu ka mid yahay arrimaha uu ka hadlay Ustaad Sayid uuna caddeeyey. Waxaan kasoo xiganayaa kitaabka Macaalimka isagoo odhanaya: Islaamku wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaqaaqo marka horeba. Islaamku ma ahan qolo diinteed iyo waddan nidaamkii keliya, ee waa manhaj ilaah iyo nidaam caalamkao dhan. Walow uu Sayid Qutb ku caddeeyey kitaabkiisa Macaalimka micnaha jihaadka iyo fahamkiisa, haddana waxaa jira qolyo ku saamoobay oo si degdegi ku jirto ula dhaqaaqay. Waxaa kaloo jira qolyo ku diiday oo ku oraah samaysatay wuxuusan odhan. Ee ma noo caddayn kartaa macnaha iyo fahamka jihaadka saxda ah ee Sayidku ula jeeday?
مفهوم الجهاد، ما هو المفهوم الصحيح الذي عناه سيد قطب؟
طبعا أنا سعيد جدا أن
Dabcan aad baan ugu faraxsanahay inaan istaago mowqif aan ahayn difaac Sayid Qudbi, laakiin ah karaamayn Sayid Qudbi iyo adkayn horseednimadiisii iyo inuu ka mid yahay horseedayaalka islaamka ee qarniga 20aad. Sidii aan horay ugu iri qaar ka mid ah bayaanada, inuu yahay mujadid qarniga 20aad, taasoo ay ka caroodeen dadka qaarkii. Mujadidkaas walow aan ku jirno qarnigii 21aad, weli Sayid Qudbi waa mid haraynaya saaxada afkaareed, thaqaafadeed, diineed ee caalamka oo dhan. Haddii Sayid Qudbi ahaa nin aan qiimi lahayn ama garanwaa aan saamayn lahayn, uuna la mid yahay kutarikuteen aan qiimi lahayn, caalamku kama sheekeeyeen taariikhdiisa ilaa maanta sidaa khatarta ah iyo dadaalkaas ku aadan adkayn wixii uu yidhi ama diidid wixii uu yidhi.
تأكيد ما قاله أو رفض ما قاله.
يعني معذرة، ولكن هل ترى
Laakiin miyaad arkaysaa in dhammaan kuwii isaga ku saamoobay inay si sax ah u dabaqeen fahamkii jihaadka ee uu Sayid Qutub la yimid? Waxaan doonayaa halkaa inaan idhaa, waxaa jira oraah uu yidhi mid ka mid ah qorayaalka calmaaniyiinta oo ah: Sayid Qutub adduunkan waxa uu ka xukumayaa qabrigiisa dhexdiisa. Oraahdaasina waa mid qurxan, xaqiiqana ah, waayo jamaacaadka islaamiyiinta ah dhammaantood iyo qof walba oo doonaya inuu islaamka wax ka ogaado waxa uu ku khasban yahay inuu akhriyo kutubta Sayid Qutub. Waxaan doonayay inaan idhaa, qoladan ku saamowday isaga waxaa laga yaabaa inay u fuliyeen jihaadka si khaldan. Sidee baan uga fahmi karnaa jihaadka sidii uu sayidka ula jeeday oo aan ahayn sidii loo fuliyey?
به قد طبقوا مفهوم الجهاد الذي جاء به سيد قطب بشكل صحيح؟
أنا أريد أن أقول إن هناك تعبير قاله أحد الكتاب.
Waxaan doonayaa inaan idhaah, waxaa jira oraah uu yidhi mid ka mid ah qoraayaalka cilmaaniyiinta: Sayid Qudbi adduunka ayuu ka xukumayaa qabrigiisa dhexdiisa. Oraahdaasina waa mid qurxan, xaqiiqana ah, waayo jamaacaadka islaamiyiinta dhammaantood iyo qof kastoo doonaya inuu islaamka wax ka ogaado wuxuu ku khasban yahay inuu akhriyo kutubta Sayid Qudbi. Mar kala dheh su'aashii aad doonaysay inaad tidhaah.
مرة أخرى السؤال الذي تريد أن تقوله.
يعني أريد أن أقول أن هذا بالنسبة للذين تأثروا به.
Waxaan doonayay inaan idhaa, qoladan ku saamowday isaga waxaa laga yaabaa inay u fuliyeen jihaadka si khaldan. Sidee baan uga fahmi karnaa jihaadka sidii uu sayidka ula jeeday oo aan ahayn sidii loo fuliyey?
أراده سيد قطب لا بالشكل الذي تم تطبيقه.
الحقيقة أن الجهاد في الإسلام شيء متميز ومتفرد.
Xaqiiq ahaan jihaadka islaamka dhexdiisa waa shay aad u muuqda, goonina ah, kana weyn inuu fahmo qof aan Allaah kala kulmin iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhab ahaan jihaadku ma aha dagaal keliya iyo awood sandullaynaysa dadka iyo waddamada xukunkooda. Dhab ahaan jihaadku waa dhaqdhaqaaq xorayneyd una yimid inuu dadka ka xoreeyo awoodaha qooqayaalka iyo daalimiinta, taasoo dadka ka hortaagan xaqa wax doorashada. Muslimiintu markay jihaadayaan iyo marka ay tegayaan waddamada si ay u dagaalamaan, kulama dagaalamaan hor iyo horraanba seef, waxayse u bandhigayaan kala doorashooyin badan. Waxay odhanayaan inaad islaamtaan. Hadday diidaan inay dhiibaan jisyo, taasoo ah taklifada ilaalintooda oo ay muslimiintu dhabarka saaranayaan maadaama ay demiyiin yihiin. Kuma aysan khasbayn inay islaamka soo galaan sida ay qaar odhanayaan. Haddii ay diidaan islaamnimada oo ay diidaan jisyada, waxay dadka ku khasbayaan diimahooda baatilka iyagoo u awood sheeganaya ama u qurxinaya. Sidii aan soo idhi, ummadda muslimadda waa awood xorayneyd. Waxay xoraynayaan dadka masaakiinta ah ee aysan dullaynayaan dawaaqiiddu awood sheegasho ama qurxin. Waxay dadka ka dulqaadayaan dawaaqiiddaas, kadib ayay odhanayaan waa kaa islaamkii, haddaad doonaysaan islaama, haddii aad doonaysaanna diintiinna haysta, iyadoo la idinka doonayo jisyo laydin saarayo. Kuwa odhanaya islaamku seef ayuu ku faafay ama dadka ayuu ku khasbaa inay islaamaan, ama doonaya taa cagsigeeda oo macnaha ah in insaanku siduu rabo u gaaloobi karo, iyagoo deliishanaya laa ikraaha fiddiin, labaduba waa khaldan yihiin. Laa ikraaha fiddiin waa xagga caqiidada, laakiin waa in waaqicu u hoggaansamo diinta Allah, waana sida sahlan oo dhulkan Allah baa leh, isaga keliya ayaa xaq u leh inuu xukumo, waana lagama maarmaan inuu xukumo. Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahow faina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Halkan diin waxaa loola jeedaa nidaamka, waa in Allah arlada xukumaa sida uu samada u xukumo. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaahun huwa alxakiimu alcaliim. Qolada islaamka mucaaradaysa waxay doonayaan inay Allah ka wareejiyaan awoodda iyo talada iyo xukunka, bal waxay boobayaan lahaanshaha arlada oo alle ay ka boobayaan, iyagoon abuurin naftooda iyo waxa arlada yaalla toona.
Islaamka muhiimadiisu waa wax ku xukumidda sharciga Allaah dhulkan oo dhan, laakiin dadka ku khasbi maayo inay caqiideeyaan islaamka, bal wuu ilaalinayaa kuwa dimiyiinta ah, wuu dhowrayaa, wuuna kafaalo qaadayaa. Kuwa ka horjeeda jihaadka ama fool xumaynaya jaahilnimo keliya kama aha ee waa been abuurayaal kahanahaya diinta iyo xaqa.
هم مفترون وكارهون لهذا الدين ولهذا الحق.
تمام. شكرا جزيلا شيخ مصطفى.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii xalaqadan. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Sidoo kale ayaan ugu mahad celinayaa Sheekh Mustafa fursaddan qiimaha badan ee uuna siiyey, innaga oo rajeynayna inaynu dhammaystirno sheekadan ku saabsan kitaabka Shuruuxa Macaalimka.
شروح كتاب معالم في الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.